Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegaystayaal. Halkani waa Xogbaahin TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay howlgalla militari oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto labada Shabeelle oo waqti xaadirkaani qalqal xooggan oo ku soo wajahan yahay. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah fariin culus oo loo diray labada Shabeelle: haddii ay isi adkeeyaan, ciidamo militari oo ayo nooc ayaa la doonayaa in la dhigo. Damaca waalan ee Madaxweyne Xasan ayaa soo ifbaxaya, iyo sidoo kaleeto saacad walibaba saacadda ay ku dhiibayso waxaad maqli doontaa labada Shabeelle oo markaani laga adkaaday oo meel la saaray, iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo rursanaya qalabkii ugu dambeeyey ee ciidan, sida markaani Koonfur Galbeedi oo kaleeto. Soo dhowaada saaxiibayaal, amurahaasoo dhan ayaan markaani inala wadaagi doonaa, iyo sidoo kaleeto wararkii nagu soo kordha ee degdega ahna wararkeenna dambe ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkaani waa Xogbaahinta TV. Hamoogaanin inaad subscribe tiraw, like tiraw, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan u gudagalno wararkii aa kor ku soo maqasheen oo faahfaahsan, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaani dhambaal mucaashiqiinta labada Shabeelle u diray, taasi oo markaani ku dheehan in labada Shabeellaba caasimada gobolka Banaadir la doonayay in lagu soo daro, iyadoo markaani arrintaasi ay noqon doonto mid aad iyo aad loola yaabay. Laakiin qorshaha ayaa hadda socda, maadaama uu habeenadii ugu dambeeyey Gandarshe oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo joogay. Siyaabo kala duwan ayaana markaani loo fasirtay aadista Gandarshe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobka koowaad waxaa la leeyahay Al-Shabaab iyo sidoo kale waxaa isku soo dhowaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, garwadeynteedana waxay ka bilaabatay Gandarshe. Markaani labadii Mahad ayaa isa kulmay, waxayna ka wada hadlayaan isu soo dhowaanshaha dowladda iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Qodobka labaad waxaa la leeyahay labada Shabeelle ayaa markaani la doonayaa in lagu soo daro caasimadda Muqdisho, taasina waxa ay noqon doontaa in gadaal loogu laabto dowladdii militariga ahayd oo markaani uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, oo markaani labada Shabeelle halkaasi laga xukumay. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaani doonayo inuu ciidamo aad u tiro badan oo geeyo labada Shabeelle, si markaani waxa uu doonayo oo uga helo, sida ay sheegayaan arrimaha markaani Villa Soomaaliya laga karkarinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku dhawaaqay bilaabashada howlgallo militari oo cusub xilli ay markaani kordhayaan xiisadaha amni ee ka jira gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Shabeellada Hoose. Madaxweynaha ayaa markaani fariin adag u diray ciidamada iyo sidoo kaleeto shacabka ku dhaqan labadaasi gobol, isaga oo markaani ugu baaqay in ay ka qayb qaataan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaanada. Sidoo kale waxaa jira qayladhaan ka soo yeeraysa deegaanada qaar, iyadoo markaani dadka deegaanka ay ka cabanayaan xaalado amni iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii kordhaya. Howlgalladani ayaa la sheegayaa in ay bartilmaamaysanayaan kooxaha hubaysan, gaar ahaan Al-Shabaab, kuwaas oo weli markaani ka howlgala qaybo ka mid ah gobolladaasi oo Madaxweyne Xasan uu ku wajahan yahay. Xaaladda labada Shabeelle ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoo markaani la filayo in maalmaha soo socda ay sii xoogaysan doonaan howlgallada iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda halkaasi. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah lagama bixin qorshaha howlgalladani, balse dowladda ayaa markaani muujisay in ay ka go'an tahay xoojinta amniga iyo sidoo kaleeto la dagaalinka kooxda Al-Shabaab oo markaani ku sugan deegaanada uu Madaxweyne Xasan oo bartilmaameedka u ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaani culaysyo xoogan ay soo wajahaysaa, iyadoo markaani darafyo kala gedisan ay culaysyadaani ugu imaanayaan. Maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii bilihii lasoo dhaafay waxaa la warinayaa Al-Shabaab markaani in dukum daakum laga dhigayo. Shabeellada Dhexe ayaa in dhowaanahana lagula dagaalamayay Al-Shabaabkii ugu dambeeyey, laakiin qorshaha ugu waalan hadda waxa uu yahay In markaani madaxda Al-Shabaab lasoo xerogelinayo. Siyaasadda Madaxweyne Xasan ayaana markaani doonayo Al-Shabaab in markaani uu meesha ka saaro. Dowladnimada Madaxweyne Xasan ayaa markaani noqonayso sandalad markaani sii jiri karto kumanaan sano haddii Al-Shabaab laga saaro, halka uu markaani Madaxweyne Xasan uu damacsan yahay. Doorashada qof iyo codka ee la doonayay in laga qabto Soomaaliya ayaa markaani gundhig u noqon doonto Al-Shabaab in gudaha Soomaaliya laga saaro. Tanina waxay layaab ku noqon doontaa beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Lafta Gareeni iyo sidoo kaleeto Cali Guudlaawe ayaa markaani qorshaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sidii ay ula dagaalami lahaayeen, laakiin awood ciidan oo markaani uga hor imaan karaan ma lahan, maadaamay dowladda dhexe ay ka awood badan tahay labadan maamul goboleed ay hogaaminayaan Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto Lafta Gareeni. Qorshe kale ayaa markaani Galmudug ka socda, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi dhabarka in looga jebiye la doonayo. Qoorqoor ayaa durbo bilaabay inuu ciidamo si gaara markaani u gurto. Tiknikada iyo gaariyaasha cabdibiilayaasha ayaa la arkayaa oo aadku cusub oo qoryo waaweyn lagu xirayo, iyadoo markaani wakhtiyooda oo dhammaaday 8 sanana ay joogaan kursiga. Lacag iyo sidoo kaleeto munaasabad kasta ee markaani ay wax ku heli karaan way ku heleen, laakiin kursiga aad buu u macaan yahay. Wakhtiga waa u dhammaaday, saacaddana waxa ay dul taagan tahay xilligii la bedeli lahaa maamul goboleedyada saddexda ah oo markaani Puntland iyo Jubbaland ka haray. Damicii walna ee Villa Soomaaliya ayaa markaani soo afjarmay. Xiisadii adkeed ee dhowaan la filayay in markaani ay noqon karto xiisad lagu soo afjaro Puntland iyo Jubbaland ayaa sii laba kacleynayso. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa awoodaheeda idil waxay doonaysaa inay ku tijaabiso saddexda maamul goboleed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleeto Master Lafta Gareeni, oo haddaba ay ku socoto rasaasta noolnool, iyadoo markaani Itoobiyaanka ugu badnaa ay soo faragelinayaan oo dhanka Lafta Gareeni ay hadday aadayaan. Baraawo waxaa la warinayaa in laga dejinayo ciidamo Turki, ciidamo Masaari ah, ayadoo markaani ciidamadaasi halkaasi saldhig ka dhigan doonaan. Laakiin colaadda markaani Etoobiya iyo Masar ayaa noqon doonto mid gacmaha kasii bixi doonto saacadba saacadda kasii dambayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayo ilaa iyo 2060 inuu iska sii joogo kuraastani, maadaama waqti xaadirkani madaxweynaha uusan u janjeersan karin siyaasadda hadda lagu murunsan yahay ee xoogga waxa uu doonaya inuu saaro dhinacyo kala duwan oo markaani iska amar diidayo xukuumadda iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa la doonayaa in lacaga aad u badan markaani lagu farraqo si loo soo gabagabeeyo gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya mushaaraadkii 200 ay qaadanayeen. Gudaha caasimadda magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ololo inaba aanan caadihin, taasi oo markaani lagu dardargelinayo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Mucaaradka dhinacooda waxay markaani rajooyin waaweyn ka leeyihiin ciidamadani la kala jebin doono, ayagoo markaani ka faa'iideysan doono ciidamo badan oo aad u tiro badan oo kasoo goosanayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxaafad iyo mucaarad hadda waxay markaani kor u fiirinayaan muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo 15-ka Mey cid walibaba ay markaani isha ay ku hayso. Laakiin 15-ka Mey maxaa dhici doona? Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda kama hayno hadal ah 15-ka Mey waxaas baa dhici doona, laakiin waxaan wada sugi doonaa wixii dhaco 15-ka Mey iyo sida markaani abaabulka culus ay u wadaan mucaarad iyo muxaafadba markaani sida loo soo gabagabayn doono. Xiisadda siyaasadeed ayaana noqonayso midba markay mar kasii dambayso in ay soo gabagaboobayso ee Madaxweyne Xasan awoodaha ugu badan markaani uu gacanta uu ku dhigayo. Daawadayaal dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Intaa ku kulmi doona mid lamida warwarkaas laceena, waxayniga tegayna sidaa iyo amaana.